Waa imaaday, xijaabkaa watisaan inuu qabto, qararacsii oo dhagaha iga furtay, dahab uu iga baarinay. Abaay sidoo kale dahab uu ka baartay, wuu ka waayay. Anigaa dhega iyo katan yaraa ii xirnay, wuu iga qaatay. Haa, iyo dhagow naga qaatay oo mobile oo Apple ah.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa saldhigga degmada Hodan kusoo bandhigay lix nin oo ay sheegeen inay dhac u geysanayeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxaana laga soo qabtay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda. Qaarkood ayaa laga soo qabtay agagarka Albaraka ee degmada Hodan. Laba ka mid ah raggan oo isticmaalayay gaari nooca raaxada ah ayaa adeegsanayay kaartooyin cajiib ah sida la sheegay, waxaana dadkii ay dhaca u geysteen oo isugu soo aruuray saldhigga degmada Hodan ay gebi ahaanba ahaayeen dumar ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dadkii dhaca loo geystay ayaa dul istaagay rag la sheegay inay dhac u geysteen, kuwaasi oo agabyo isugu jira taleefanno, dahab iyo dhar laga qaatay, qaarkoodna jirdil loo geystay.
Anaka waxaa degannahay laamiga Daarsalaan. Anakoo laamiga soo mareyno, ninkaan anakoo mooto raaceyno oo wuxuu dhahee anaani qaadayo, dhaweeyaa ahee, walaalkiina ahee, dad waxbaa siinaysiin, ani iyo quura. Okay, maxaa nugu qaaday ahaa dhehe, $10 niigu qaadaa, walaalahay tiin, wax dhibna manii geysanayay, soo baxa, dhaweeyaa ahee. Okay, sidaaba ku raacnabo. Wuxuu dhahay qofaa inta kasoo qaadi rabaa, qofaa soo qabanaa hor Madiinani war qaadaa. Sida hayaa dhahna, wuuna qaadee meeshii, wuxuuna geeyey meel oo duurduura oo od weyn waaye dadka dhahayeen. Meeshii markuuna geeyey aan meeshii tagnay, wuxuu sameeyey abaayadaasi aniga ahayn laba mobile waxaa wadan iPhone ah bis. Labada mobile oo iPhonekii wuxuu dhahey keena. Kaas waxaa dhahey hadda dhaweeyaa tahaa dhehayse, maxaa kugu siinaa mobilekeena waxayaa tahay. Kasoo dhahays dilina ee mobeelada dhiiba. Anaa isku dhejiyey, gabadha kale way dhiibtay, ani waa dhiibe, ani iyada woona kala dhaqaajiyey, xaggii xaggayna geeyeen. Laba ninay ahayn, nin kalaa la socday. Xaggii xaggaana la kala geeyey. Marka xaggii xaggana la kala geeyey, iyadan Apple ID yaa lasoo weydiisay sheegtay, anina Apple ID weydiiyay. Ani Apple ID ma aqaan yaa dhahay, mobilka waa lii keenay, mana aqaan Apple ID. Saas miya ahaa? Wuxuu dhahay uu soo degta, uuna dejiyey. Markuuna dejiyo xagga istaagay, ani iswaabaale mobilkeena si aa dhahay, isnuuxi oo dhahay daaragtahe. Waa imaaday, xijaabkaa watisaan oo inuu qabto, qararacsii oo dhagaha iga furtay, dahab uu iga baarinay. Abaay sidoo kale dahab uu ka baartay, wuu ka waayay. Anigaa dhega iyo katan yaraa ii xirnay, wuu iga qaatay. Haa, iyo dhagow naga qaatay oo mobile oo Apple ah.
Aniga Galmudugaa deganahay. Marka ana 6 saac iyo bar markay ahayd oo ii yimaado asagoo marka xaafadda riddeeda marka jirjinaya iska fadhiyay uu ii yimaaday. Wuxuu dhahay abtiyo, calashaan qof aan wacday, qofkii marka la ahay meeshaan igu xayiiranaya, lambar ii wac, lambar ii wac. Ma waxaas marka mobile waa wadataa, ma ka wacatid? Suu dhamay abtiyo dab la'aan iyo dame ii wac. Markaasaa dhahay qofka mar hadduu abtiyo ku dhahay qof weyn waaye, mobeelka u dhiib, ha isku dhejino bis. Uu iisoo degtay. Markuu iisoo degtay jarjiinkaa fadhiyey, lambarka waxa dhaha hoo wacaa dha. Marka wuu wacday. Markuu wacday uu la dhaqaaqay, gaariyuu la galay. Markaas gaari markuu la galaa dhahay isii mobilka, maxaa gaari ula galaysaa? Suu yidhi may abtiyo macaano, lambara kaa wacanaa. Haye, waa usii daayay. Mar hadduu haddana labaad abtiyo uu dhahay, waa usii daayay. Wuu iga qaatay, gaariyuu la galay. Gaari markuu la galay, lambarkaas intaas uu u dhacaya, ma ogtahay? Dhegta markuu dhacay, dhegtuu saaray. Markuu arkay inuu lambarkii dhacayo, intuu ku jaray oo gaari keligiis oo ahaay shirka meesha ku fadhiyay meesheeda kale u dhigtay. Markuu dhigtay anoo ku dhagaa dhahay sii mobilkayga sii. Gaariguu fura ku rogtay. Asagoo gaarigii fura ku dhagan baa kula dhagaan mobile, gaarigiina u socdo aa kula dhagay. Markaa arkay inaan ku dhaganayo oo intuu kala tuuray oo ifaniiniyey oo haddana gadaal u laabtay, uu soo xoog u maray. Markaas wuxuu inuu lugta imarsiiyo rabo gaariga dambe bis. Markuu la fogadaani marka gaari ma gaaraa, ma gaariga ka daba orgi karaa. Marka intaas aan ciidda ku qaasmay oo iyo cararay oo dirdir uu iga fakaday bis, waa iska dhaafay.
Shalay maandaraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato, caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay intee joogtaa? Kadib waxaa dhahan aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe xala seexday aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo. Haye, sidaa gaariisa cabaar markuu gaarigu soo socday, moobeelka ay markaa kooka degara moobeelka iyo bacda dhar aroos oo kala imaada saan u haay. Kadib gaariga wax soo xir camal noo iska dhig, gaariga xoog socda iga tuuray, dhaawacaana soo gaar, xataa gacanta inta iyo gacantan dhan way barsan inay jabsaneen ma ay lugta jilibka.
Cabdilfataax Cali Cumar waa mid ka mid ah eedeysanayaasha. Waxa uu sheegay inuu yahay milkiilaha gaariga iyo bastooladda. Waxa uu qirtay in tiro dhowr iyo 20 mar uu dhac geystay, isaga oo ka gaabsaday sababta ku kaliftay.
Waxyaabaha la sheegaya waxna waa ka jiraan, waxna waa qalad. Ummadda inta soo wada istaagtayna dadan xataa aan aqoonina jiro.
Iyo dad waxaan dhex mareen oo si qaldan wax ugu qaadnay. Aniga hadda been sheegi maa, dhowr qof waa aqaana, laakiin inta kale ma aqaan telefoon.
Cali Nuur Cali Xasan oo isna warbaahinta wax ka weydiisay falka lagu soo eedeeyey ayaa sheegay inuu yahay farsamayaqaan, wax shaqo ah aysan ka dhexaynin Cabdilfataax, balse moobeelada uu u jebin jiray sida uu sheegay.
Ninkan fadashaqeyn oo telefoon dhacdkaygama dhexaynin, telefoon uu ii keensanaay waa u samaynay, marmar telefoon la gadaa ii keenay waa ka gadanay, laakiin ilaa hadda waxaan u xirannahay waxa lagu soo caddeeyay midna ma jiraan.
Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in 27-kii bishan ilaa maanta gacanta lagu soo dhigay burcadan qaarkood dhac u geystay goobo ganacsi.
Dhammaan mobeeladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonaa oo dahab uu ku jiro ee maxkamadda awoodda u leh. Kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunka uu dhaco, agabkoodii dadku waxay u soo doonan karaan saldhiggii markii hore riboodka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco.
Qaar ka mid ah burcadan ayaa iyagu la sheegay in ay isticmaalayeen mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Burcadda Muqdisho ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay la soo baxayaan kaartooyin la yaab leh oo ay wax ku dhacayaan, iyaga oo qaadaya tillaabooyin dadka lama filaan ku ah. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle,